Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa STN, kuna soo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo aada nooga barateen xiliyadan oo kale inaan hawada idiin soo marna. Anigoo Cabdijaliil Cusmaan Samo ayaa barnaamijka u diyaar ah in uu idinla socodsiiya caawa hadduu Eebe raalli ka noqdo. Waxaanu ku eegi doonaa barnaamijkan daqiiqadaha soo socda, hadduu Eebe raalli ka noqdo, xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, halkaasi oo magaalada Muqdisho uu shir ugu socda madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu helinayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee dalka iyo shirkaasi ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa hadduu Eebe raalli ka noqdo.
Eebe raalli ka noqdo. Waxaa qadka Skype-ka si toos ah ugu jiro oo barnaamijka igala qayb qaadan doona Aadan Ibraahim Aw Xirsi, wasiirkii hore ee qorsheynta iyo xiriirka caalamiga
ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Mudan wasiir, soo dhawow, waanu kaaga mahad celinayna waktigaaga qaaliga ah ee aad nala qaadatay. Bal marka hore kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga STN iyo telefishinka STN. Mar kale inaan ku kulana halkan waan ku faraxsannahay.
Waa dhowahay, waana mahadsan tahay Samow.
Mudan, aad baad mahadsan tahay. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ayaan eegi doonaa hadduu Alla raalli ka noqdo. Bal shir baa ka socda aan ognahay magaalada Muqdisho oo u dhexeeya madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkaasi iyo waktigii uu qaatay iyo xaaladihiisa guud waan la soconaa. Bal waxyaabihii ugu dambeeyey ee akhbaaraad oo aan ka helayna shirkaasi iyo siduu kusoo furmay, bal aan noo iftiimi.
Horta shirka akhbaar badan oo laga heli karo oo la isku halayn karo ma jirto. Waxa weeye madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada ee meesha jooga waxaan xogta ku hayaa inay iyagu keligood shirayaan oo aysan guddi farsamo iyo dad garbow ah midna la joogin oo keligood ay shirayaan. Way adag tahay in la ogaado meesha ay hadda wax u marayaan. Waxaana iska caadi ah in qolo waliba ay inta aan la gaarin in heshiis dhab ah oo daabacan uu dhaco, qolo waliba inay taageerayaasheed u sheegto wixii ay jecel yihiin inay ka maqlaan.
Waan ognahay wuxuu furmay horaantii toddobaadkan Sabtidii, ilaa iyo haddana waxyaabo rasmi ah oo saxaafaddii soo gaari ma lahan. Ma isdhihi karnaa culeysyo ayaa jira oo aan weli dibadda usoo bixin oo ku gadaaman shirkaasi?
Horta shirarka caadiga ah ee sidaan oo kale ah oo looga wada hadlayo waxyaaba masiiri ah, sida ay dowladuhu u dhaqmaan waxay ahayd in la yaqaan oo la leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, jihada iyo jihada waxay ku doodayaan mabda'a, jihada iyo jihadana mabda'a bay ku doodayaan, waxyaabaha la isaga soo dhawaado markaas loo cabiri karo. Laakiin sida hadda Soomaaliya ay tahay oo yacni dad kooban oo maxaan ku dhahdaa mabaadii cayiman oo aan guurguurin aan lahayn ay wada fadhiisanayaan, way adag tahay in maxaan ku idhaahdaa ama saxaafad lala wadaago ama la faahfaahiyo ama maxaa la yidhahdaa maaragtay waxaan educated guess la yidhaahdo, qiyaas cilmiyeysan in laga gaaro way adag tahay. Ha yeeshee waxaan ognahay Dhuusamareeb 3 go'aanadii lagu gaaray sidii uun loo sii dhammaystiri lahaa oo faahfaahin loogu dari lahaa oo dowlad goboleedyadii ka baaqdayna loo soo dargelin lahaa un weeye ujeeddada loo fadhiya Xamar hadda.
Dadka qaar iyo xogaha la helaya waxay sheegayaan in laysu hor fadhiyo sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen madaxda dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Arrimihii ka soo baxay Dhuusamareeb 3 ma waxay mudan yihiin in isbeddel lagu sameeyo amaba in la hirgeliyo oo mar kale laga tashta unbaa hadda habboon?
Horta Dhuusamareeb 3 waxa ka soo baxay wax waafaqsan markii la fiiriyo mabda'iyan mabaadi'da waaweyn oo tiirarka markii la fiiriyo wixii ay dowlad goboleedyada oo dhan rabeen oo ahaa inaan hal qof iyo cod hal cod la gaari karin ahaa. Arrinta ugu weyn ee ka soo baxday taasay ahayd oo tiro kooban oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah inay xildhibaanada Soomaaliyeed ee 2021da noo fadhiisan doono inay doortaan. Qodobkaa qodob la isku raacay oo iyaguna ay rabeen bay ahayd. Waxaa ka horreysay dowlad goboleedyo ay dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah dadkooduba diidanaayeen oo si wada hadallada doorashooyinku ay u dhaqaaqaan loo soo dargeliyey oo miiska loogu yeeray. Tanaasulaad badan baa jiray. Qoladan dowladda dhexe Dhuusamareeb bay ku noqnoqotay oo ay tageen oo meeshii ay ahayd in Xamar loogu yimaado oo ay ku sameeyeen maxaan ku rahdaa martiqaadyada. Haatan sida ay arrinta u muuqato waxa weeye Xog la hayo oo dhab ah oo sidaa iyo sidaaba, maxaan ku rahdaa, dowlad gobol hebelna qabtaa, dowlad gobol hebelna sidaasay qabtaa, dowladda federaalka una sidaasay qabtaa, ma muuqato. Laakiin waxaa la isla ogyahay meesha laga dhaqaaqa inay Dhuusamareeb noqoto, wixii lagu weeleyn lahaa oo lagu soo gelin lahaa Puntland iyo Jubbaland, qodobadii faahfaahinta loogu dari lahaa oo iyaga ama dadkooda shacabku ay kasoo tageen ha u sheegeen ama dana siyaasadeed oo shaksi iyagu ha kala haadeene, wixii loogu dari lahaa unbaa laga wada hadlayaa sida qiyaaska guud uu yahay.
Yaala oo ugu muhiimsan oo aan isdhihi karnaa shirkaasi intii uu socda markii uu soo gabagaboobo way ka soo bixi karaan oo madaxdaasi way go-aan ayay ku gaari karaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee mudan in waqti xaadirkan diiradda la saara ee madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir hor yaala oo aan ka sugi karna maxaa ka mid a, mudan?
Horta sawirka guud markii la fiiriyo, dowlad goboleedyadii aan iman Dhuusamareeb 3, iyagu waxaa cad inay rabaan in 2016-kii loo noqdo oo aan hal dhibica laga bedelin. Qoladani 2020 dhammaystiran baan aadaynaa iyo waxay dowladdu ballanqaaday ma leh. Waxay leeyihiin 2016-kii kuma noqon karno, waa Dhuusamareeb 3 signatory, saxiixayaasha Dhuusamareeb 3 kuma noqon karno 2006-dii, bal 2020-kiina ma gaari karno bacdamaa aysan xukuumaddii qabanin waxyaabihii loo baahnaa oo laga maarmaanka u ahaa inay doorasho kow qof iyo codaa inay dhacdo. Marka waxa weeye war wax u eg oo kasii fiican doorashadii aan 2016-kii qabanay, bacdamaa 2012-kii tii la qabtay ay ka fiicnay tii 2009-kii Jabuuti lagu qabtay, tii 2009-kii Jabuuti lagu qabtay ay ka fiicnayd midii 2004 lagu qabtay meesha la yidhaahdo Nairobi, midii Nairobi lagu qabtay ay ka fiicnayd oo ka dhoweyd, maxaa la yidhaahdaa, ka dargelin badnayd, kama dhoweyn kamana fiicnayne, midii Carta lagu qabtay 2000. Bal horey aan u dhaqaaqno, dalkani horey ha u socdo iyo u socon maaye meeshii aan calmanay sidii aan jeclaan lahayn analoo kugu celiyo, guddi sare oo doorashooyin hala dhiso oo federaalka ka yimid oo kii Cumar Dhegey duqo u ahaa iyo kale ah, kuwo yaryar oo kale oo dowlad goboleedyada ay leeyihiin oo xaniyaha dadka ku qabta caasimadaha dowlad goboleedyada hala dhiso. Yacni mabaadi'da la isku haysto oo waaweyn sidaa weeye. Waxayse u muuqataa hadda markii la fiiriyo in tareenku dhaqaaqay, in dowlad goboleedyada dhinaca ay u badan yihiin, in dowlad goboleedyadan diidan, hadduu Ilaahay idmaayo diidan, maxaa la yidhahdaa, in Dhuusamareeb 3 la magacaabo, ay dad badan oo shacabkooda iyo dad badan oo gobolladooda iyo madaxdii uga horreysay, hadda madaxweynaha Puntland madaxweynihii uga horreeyey meesha iyo Dhuusamareeb inay tagaan bay rabeen. Marka arrin populara maaha Dhuusamareeb 3 ka baaqashada iyo dadkan iska haysanayaa midna. Culayskaasna dhinacaanu ka jiraa, dhinacaana waxaa ka jira in ay rabaan dee in ay u muuqdaan niman wax soo bedelay oo Dhuusamareeb 3 aan sideedii ku siixin oo xagga iyo xaggeer waxyaabo dhowra ka bedelay.
Jubbaland iyo Puntland madaxtooyada ka dhexeeyey kala dhexeeyey arrimihii madaxtooyada iyo labadaas maamul goboleed xaggey soo gaareen waqti xaadirkan? Iyaga laftirkooda waxaan ognahay in culeysyo badan ay jireen oo iyaga iyo madaxtooyada ka dhexeey. Waqti xaadirkan maxaa ka soo bixi kara xiriirkoodii Jubbaland iyo Puntland ay lalahaayeen madaxtooyada? Siduu u egyahay? Weji kale miyuu yeeshay amaba bal maxaan dhihi karnaa way kasoo baxeen amaba way kasoo bixi karaan?
Horta dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland muhiimad gaar ahoo dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug ka weyn ma leh. Haddii ay wax jiraan madaxtooykoodu ku jiraan. Marka muhiimad gaar ah oo ay u leeyihiin maxaa wadahadalka Soomaaliya ma jirto markii buunbuunin laga soo tago. Laba dowlad goboleed oo Koonfur Galbeed iyo la mid ah Hirshabeelle iyo Galmudug weeye. Waxyaabaha la isku hayeyna yani maaragtay uma dhaxayn bila Soomaaliya iyo uma dhaxayn dowlad goboleeda aa sheegtay. Labada mabda oo 2016-kii aan ku noqono iyo kuma noqonayna 20-kii baan joognay aan u dhaqaaqna ahay ahayd. Hadda ka horna waan idhi madaxweynaha Puntland dadkiisa waxay u doorteen in uu Puntland madaxweyne ka noqdo, reer Puntland baa u doortay. Soomaalida oo ay Puntland ka mid tahayna waxay madaxweyne u doorteen Maxamed Farmaajo inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Marka nin waliba haddii uu yaqaano wareegga miiska kursiga uu ka fariisanayo, waxba ayaa ma jiraan. Jubbaland waan iska ognahay oo yani maaragtay iyadaaba haatan kol dhow uun la keenay miiska oo doorashadeedii iyo yani maaragtay doodihii ka jiray aada ogeyd oo hadda yani wax horey laga garaysan kara maaha inay iyadii doorasho xalaal ay miiska u dhardharbaaxdo maaha.
Waxay waa mahadsan tahay. Suurtagal ma tahay waxyaabaha kale oo mudan amaba la isweydiinaya ayaa ah oo aanu helayna in ay taagtaag ka taagan yihiin arrimaha la xiriira guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee ay horkacaysa Xaliimo Yarey. Maamuladan labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa la sheegaya wararka soo baxaya in ay codsanayaan in guddigaasi meesha laga saaro oo mar kale la dhisa guddi madax bannaan oo dowlad goboleedyada ay xubno ku yeeshaan muhiim ah. Arrintaasi ma tahay mid socon karta ay kula tahay amaba ay waqti xaadirkan miiska soo saari karaan maamuladaas?
Taa mar kale waxay u noqonaysaa 2016-kii aan ku noqonno iyo kuma noqonayna, 2020-kii baan joognaa. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka lama taabtaan weeye. Haddii ay tahay in la yidhaahdo 4 sanaan xukun haynay oon tala haynay oo dalka dhinacba horey baan u dhaqaajinay, haddii ay tahay madaxweynaha hadda jooga iyo xukuumaddiisa tii hore iyo miduu dhisi rababa ay waxaan ku yidhaahdaan guddigaasi doorashadii 2016-kii bay ahayd in uu qabto, si khalad ah ayaa loo seejiyey oo guddiyo kale oo gobollo loo dhisay. 4-taa sano oo dambe wuu diyaar garoobayay, wixii xoolo lahaabaa la gelinayay, gobol aysan tegin oo aysan kasoo shaqaynin male. Dadkeeduna Xaliimo Yarey keliya ma ahane, waa dad kalar Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ka kala yimid. Guddi madax bannaan oo doorashooyin weeye. Waxaa keliya ee doorasho loo qaateen oo u ekaysiin kara doorashada 2020, 2021, waxaaba ka kow ah guddiga madax bannaan ee doorashooyinka.
Waxay waa mahadsan tahay. Arrimaha la xiriira kuraasta iyo deegaameynta kuraasta ee baarlamaanka doorashooyinka soo socda, iyana sidaan ku helayna xogaha waxay sheegayaan in maamulada qaar ay dalbanayaan in la yareeyo kuraastaasi oo 101 ilaa iyo 150 laga dhiga, oo halkii 300 iyo qadaadiic ay ahaan lahaayeen la soo yareey. Arrintaasi maxay suurtagelin kartaa iyana aan isdhahna, amaba suurtagal ma tahay in arrimaha soo jeedinta ee waqti xaadirkan socday aanu helayna lagu dhaqaaqo oo la yareeyo kuraastii Dhuusamareeb 3 ee la iskula qaatay oo 150 iyo 100 iyo wax laga dhiga?
Horta dadku haddaysan u wada codaynaynin, maxaa la yidhaahdaa, dhammaantood haddaysan u codaynaynin madaxdooda, oo muwaadin kasta oo Soomaali ah oo doonaya inuu codeeyo uusan cod ku lahaan karin meesha ay doorashadu ka dhacayso oo uusan ku lahayn cod, waxa weeye dadka in 300 laga dhigay in 1000 laga dhigo waa isku mid weeye, iyo inay 50-kii ahaadaan. Anigoo sidaa idhi, mar kale waxaan noqonaynaa 300 iyo 100, 51 waxaa u dhow 100. Yacni mabaadi'da usii jiidaysa xiwaarka doorashooyinka dhinacii 2016-ka un weeye waxa aad sheegaysid oo dhan. Ama ha ahaato guddiga doorashada ha laga tago, ama degmooyinka ha la yareeyo ha ahaato, ama ha ahaato tirada dadka dooranaysa, maxaa la yidhaahdaa, ha la yareeyo, ama waad sheegi doontaa ha ahaatee xisbiyada. Waxa weeye waxa la isku hayo dalkan 2016-kii waxba uma kordhin. Doorashadii 2017-kii February dhacday ma ahayn, maxaa la yidhaahdaa, doorasho wax dalkan kusoo kordhisay. Meeshiisii ha lagu hayo oo yuusan dhinac u dhaqaaqin, iyo maya 4 sanaan shaqaynaynay aan horey u soconno wey wax la isku hayo.
Waxay waa mahadsan tahay mudane. Halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka STN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya ayaan barnaamijkan diiradda ku saareynaa oo uu nagu weheliyey wasiirkii hore ee qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Aadan Ibraahim Aw Xirsi. Beesha caalamka ayaan Aw Xirsi ognahay in ay kaalin weyn oo muhiim ah ka qaateen isu keenidda madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Bal kaalintooda shirkan hadda ka socda Villa Soomaaliya ee bal iyana maxaan kala soconaa oo aan ka ognahay?
Beesha caalamka waxa weeye doorka ugu weyn ay qaadatay waa in ay miiska keento Puntland iyo Jubbaland oo ay yidhaahdaan ma shaqaynaysa inuu dalku u afduubnaado dana shaksi ah. Warkii ugu dambeeyey waad ogeyd. Haddana doorka ay ciyaaraysa waxa weeye inay doorasho la isku raacsan yahay u rajayso, bacdamaa beesha caalamka meesha ciidan uu ka joogo ay ku biilaan, bacdamaa dhaqaalo badan ay ku bixiyaan, bacdamaa qaarkood ay economic interest ka leeyihiin, yacni dano dhaqaale ay ka leeyihiin, bacdamaa qaarkood maxaa la yidhahdaa dano amni ay ka leeyihiin. Waxa weeye war sidii waayeelka u dhaqmo oo wax la garan kara isku raaca oo doorashadii meel un aadiya weeye. Hadda waxa ay leeyihiin ma muuqato arrin gooni ah oo ay riixayaan. Hal mar bay farageliyeen arrinta doorashada, markaana waa kuwii ku yidhi odayaashii ka maqnaa Dhuusamareeb sina looma garaysan kara inay maqan yihiin, danahooda shaksiga ah ka hormariyeen midda dalka, hana yimaadeen ha ka qayb galeen shirarka.
Intaa waa mahadsantahay. Marka ugu dambeyn shirkaasi intaan ka bixin, maxaa laga rajayn karaa ugu dambeyn isbuucan haddii lasoo gabagabay shirkaasi in la isku raaco oo waxa ummadda Soomaaliyeed ay u ayan uu ka soo baxay in lagu kala tagay, midkee ayuu u dhow yahay? Maxaa saasaanta maxay tahay?
Wallahi horta lama saadaalin karo shirka in lagu kala tegi doono iyo in wax la isku raaci doono, laakiin waxaa la saadaalin karaa shirkani ama 2016-kii bay laba dowlad goboleed u celinayaan, ama 2020-kii bay Soomaalidu keenaysaa oo ay aqbalaysaa, macnaha maaragtay in hore loogu socdo.
Waa mahadsan tahay. Arrimaha la xiriira waxaan ogoleynaa xukuumaddii. Waxaan ognahay in dalka uu ra-iisul wasaare la-aan yahay muddadii ugu badnayd 40 cisho iyo in ka badan waqti xaadirkan, tan iyo markii xukuumaddii kalsoonidii lagala laabtay. Intaan u guda gelin arrimaha la xiriira ra-iisul wasaaraha, bal maxaa iyana ku hareereysan culeyska intaa la eg ee suurtogeliysay in 40 cisho in ka badan dalka aanu ra-iisul wasaare lahaanin? Maxaa jira culeysyada jira ee aan is leenahay waa maxay oo aan ognahay?
Horta waxa weeye arrintaas Soomaalidu waxay u baratay maahan oo dhici jiray. Soomaalidu waxay iska aqbalsanayd in 30 beri gudahood lagu magacaabo, hadduu Ilaahay idmaayo, lagu magacaabo ra-iisul wasaare, laakiin arrin dastuuri ah ma ahayn oo dastuurku uu khasab ka dhigaayo ma ahayn. Ha yeeshee dalku xukuumad buu u baahan yahay. Hadda kulley shaqadii way socotaayo ra-iisul wasaare ku-xigeen mudan inuu ra-iisul wasaare iyo madaxweyneba noqdaa wada oo dadka ku yabqaaya, maxaan ku dhaha, Mahdi Guuleed meesha inta waxa weeye waa dad aan fahamsanayn Soomaalida iyo culaysyadeeda iyo muhiimadda ay midnimada u leedahay in dadku ay quluubtooda kuwa kala dhowraan. Laakiin ra-iisul wasaare waa laga maarmaan in la keeno. Ra-iisul wasaaraha wuxuu laga maarmaan u yahay heshiiskan hadda waxaa heshiis siyaasadeed weeye, waxaa la isku raaci doonaa haddii Villa Soomaaliya lagu heshiiye, isagay tahay inuu baarlamaanka geeyo. Maxaa yeelay xafiiska madaxweynaha imkaaniyaad iyo si dowladeed uu heshiis baarlamaanka ku geeya ma leh. Baarlamaanka heshiis hadduu dhaco waxaa geynaya xukuumaddaa geynaysa. Marka xukuumadda unbaa baarlamaanka geyn doonta, iyadaana fulin doonta, iyadaa waktiga ay ku qaban doonto hadduu Ilaahay idmaayo doorashada sheegi doonto, iyadaa maxaan ku rahaa maarata ama loo ansixin doonaa ama aan loo ansixin doonin. Marka ra-iisul wasaare waa khasab in la magacaabo, shaqada inta badanna isagaa qaban doona hadduu Ilaahay.
Ma culeyska taagan waa maxay oo aan is leenahay madaxweynaha waa uu soo magacaabay ilaa iyo ra-iisul wasaare dalkan ilaa iyo 40? Maxaa culeyska? Ma waxaan is dhihi karnaa culeysyadan kale ee la xiriira arrimaha doorashooyinka ayaa hor istaagay, amaba madaxweynaha wuxuu leeyahay qofkii ku habboonaan booskaas?
Waxa weeye ma speculate garayn karo madaxweynaha siduu u fikiraayo, laakiin hadda ma muuqato. Waxaa loo fadhiyaa hadda wadahadal baa loo fadhiyaa, arrinta doorashadan ba weli laga heshiinin. Ra-iisul wasaare Samow markii la magacaabo wuxuu u baahan yahay baarlamaanka in loo dhex galo oo ay ansixiyaan, waa culays kale. Baarlamaanka in loo dhex galo oo wasiiradii la keeno, baarlamaanka in loo dhex galo iyo dadka Soomaaliyeed oo wasiiradii la ansixiyo u baahan yahay. Marka culays la isla qaadan karo Dhuusamareeb processkeedii oo socday iyo hadda in ra-iisul wasaare dalkii lagu dhex furo anigu iima muuqdo, macnaha maaragtay. Laakiin eventually ra-iisul wasaare waa la keenayaa, waa khasab. Hawsha ugu badan ee dalka ka dhacaysana isagaa qaban doonaa bilaha soo socda hadduu Ilaahay.
Hagaag, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay mudane. Arrimahaasi ayaan ku guda jirnaa weli xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, arrimaha la xiriira ee aqalka sare iyo madaxtooyada oo iyana dhowaantan aanu ognahay in aanu wanaagsaneyn xiriirka u dhexeeya aqalka sare, gaar ahaan guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha. Maxaan ka ognahay culeysyadaasi ee labada dhinac ka dhexeeya? Muxuu ka bilowday, muxuu sal ku hayaa aqalkaa sare iyo madaxtooyada khilaafkan ka dhexeeya?
Aniga aqalka sare ra'yi baan ka qabaa. Aqalka sare dastuurku wuxuu siinayaa inuu dowlad goboleedyada matalo oo uu miiska u fadhiyo, oo wixii aan qabaninna uu asagu diido, wixii qabtana uu u qaado. Maalintii ay waraaqda qoreen oo ay yidhaahdeen dowlad goboleedyada ha lagala hadla arrimaha doorashooyinka ayay banneeyeen doorkoodii sare. Maalintii uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare nimankii ay ku jireen Faroole iyo Jenaraal Fartaag iyo Senator Jurile, Doctor Professor Jurile iyo ay ku jireen, oo uu yidhi waxay dhexdhexaadinayaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Aniga waraaqda inay isaga saareen baan aaminsanahay wadahadallada doorashooyinka. Maxaa yeelay dowlad goboleedyadii ay tahay inay matalaan oo miiska u fadhiyaan iyo iyagu miiska ma soo wada fadhiisan karaan. Marka aqalka sare intii kuwaan Banaadir lagu daraayo oo laga dhisaayo inuu arrinta sugi doono ay u eg tahay hadda.
Waa mahadsantahay. Arrimaha axsaabta ee la xiriira iyo xisbiyada, Uu gacanta ku hayay guddiga doorashooyinka dalka, waxaan ognahay in axzaab badan iyo xisbiyo badan dalka ay haystaan weli kaararkii ku meel gaarka ahaa. Xaggee wax marayaan iyagana arrimaha axzaabta markaan u guda galnay ee doorashooyinka la xiriira?
Waa saalan tahay. Horta haddii la isku raaco, in la isku raaci doono ay u badan tahay in dalka xisbigu doorasho ku aado, wax qualifier la yidhaha in la sameeyo ay noqonaysaa oo axsaabta qaar la qaangaarsiiyo, qaarna la yidhahdo hadda doorashada kama qayb qaadan kartaan. Shuruudaa iman doona, axsaabta waa la koobi doonaa. Axsaab sidan ka kooban baanay u badan tahay inay doorashada ka qayb geli doonaan hadduu Ilaahay.
Guddiga doorashooyinka hawshii axzaabta weli inuu dhammaystirin ayay u eg tahay, mudane, oo xisbiyo badan ayaan weli ilaa hadda la diiwaan gelinin, qaarkoodii waa weli ku meel. Maxaa keenay in xisbiyada Soomaaliya ugu badnaan amaba inta ugu badan ay weli ku meel gaar yihiin oo ay qaadan shahaadadii rasmiga ahayd?
Maya, maba jiraba xisbi aan kumeel gaarka ka bixin ma jiro, maxaa yeelay sharciga xisbiyadaba baarlamaanka lama marin. Haddii la mariyeyna kol dhow baa la mariyey oo in la dhaqan geliyuu u baahan yahay. Sharcigaas shuruuduu leeyahay xisbiga ka dhigaya mid qaangaar ah dastuur ahaan. Sharciga, yacni sharciga isaga ah in la fuliyo oo ay miitigareeyaan oo iyagu sharcigaas ay fuliyaan oo ay ka soo baxaan shuruudaha uu qabo xisbiyadaa laga raba. Baarlamaankuna inuu mariyey baan u malaynayaa. Maxaa la yidhahdaa, xukuumaddaana keenideeda iskale. Xisbiga maxaa la yidhahdaa, guddiga madaxa bannaan isagu markaas waa xisbi waafaqay shuruudihii laga rabay uu diiwaan geliyaa. Hadda waxay diiwaan geliyeenna waa axsaab kumeel gaar ah. Marka inay sidaa u caddahay baan filaya.
Waa mahadsan tahay. Arrimaha Jubbaland haddii aan eegna, dhowaan magaalada Kismaayo jimcihii aynu kasoo gudubnay waxaa qarax lagula eegtay guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha ee mudane Shaafi Raabi Kaahin. Arrimaha amniga ee Jubbaland maxaa iska bedelay, anagoo og in Kismaayo iyo deegaanada ay uu maamulkaasi gacanta ku haya ay ahaayeen deegaano aada amnigooda uu xasiloonaa? Maalmahan dambe dhacdooyinka ka dhacay kusoo cusboonaaday maxaa sabab u hayaan isdhihi karnaa?
Horta geerida Shaafi waa naxdin aada u weyn weeye. Ilaahay ha u naxariisto. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayana u dirayaa ehelkii iiga sii dhowaa Shaafi Raabi Kaahin, Ilaahay ha u naxariisto. Mushkiladan Soomaaliya dhex degan oo maalin walba dadka laysa un baana salfatay. Anigu ma u malaynayo maandarro gaar ah ay arrintaas ahayd, ee waxaan u malaynayaa inay argagixisadu samaysay dadaal gaar ah oo ay ku beegsan ninkaas muhiimka u ahaa dadka iyo dowladda Jubbaland. Marka ma u malaynayo inay amni xumaaday oo hadda weyn ay xiriir la leedahay arrintaas, ma u malaynayo. Dadaal iyagu ay badiyeen oo iyo dhagar ka weyn intii hore oo ay maleegeen unbay arrintaasi ku timid baan aaminsanahay.
Gudujirna arrimahaasi la xiriira ee Jubbaland, arrinta gobolka Gedo oo shirkan furiintii markii la furayey oo iyana aada hadallo looga hayay la xiriira in Jubbaland aanay miiskaasi fariisanayn ilaa iyo laga xaliyay arrinta gobolka Gedo, isla markaana ciidamada laga saaro, maamulkiila Jubbaland gacantii lagu celiyo. Arrimahaasi maxaa ka suurtagali kara? Brosiis noocee ayuuna u baahan yahay? Intii ayuu waqti intee leeg ayayna qaadan kartaa ay kula tahay in arrintaasi si normal loo bedelo amaba caadi ay u noqoto mar kale, maamulkaasina uu Jubbaland maamulkiisii uu ugu mid noqdo? Arrimahaasi bal laysku hayo oo in dhaweeto baraha bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya xoog ay u wadahaya, arrimahaasi maxaa la dhihi karaa way kasoo bixi karaan iyagana?
Arrinta Jubbaland baa shardi ku xirtay si ay doorashooyinka uga hadasho in ciidamada Soomaaliya laga soo saaro gobolka Gedo. Run maaha. Hal meel baa lagu qoraayay, hal shaksi oo gaar ah un baana qoraayay. Saxaafad iyadu u hamuun qabtay inay wax un ogaatana way xiganaysay. Arrintaa marka waxaa guuldarro saxaafadeed bay ahayd, maxaa yeelay markii horena run ma ahayn, markii dambena Jubbaland way fariisatay miiska, maxaa yeelay markii horeba run ma ahayn inay ku doodayeen ciidamada ha laga saaro, ciidamada Soomaaliya xuduudaha Soomaaliya ha laga soo qaado, iyadoo aan ognahay sababta markii horeba loo geeyey. Intaa ka sokow, waxa weeye arrinta gobolka Gedo waxay qaadanaysaa arrin ka dheer proseska doorasho ee qaranka inta ay qaadanayso. Arrin dib u heshiisiin u baahan oo doorasho cusub u baahan oo in maamul cusub la dhiso u baahan weeye. Marka waxaan u malaynayaa hadda way arrintaasi way sugi kartaa baan u malaynaya, arrin hadda dabka saaran maaha.
Arrimaha doorashooyinka in kadib in ay qaadanayso miyaad umalaynaysan? Waxaa muhiim ah in doorashada ka hor arrintaasi xal laga gaaro, sooma habboona, si deegaameyntii iyo kuraastii xitaa gobolkaasi loo geeyo, iyadoo guud ahaan gobolka uu israacsan yahay?
Mama, waxa weeye way adag tahay in ilaa hadda ilaa iyo February sanadka soo socda in arrinta Jubbaland lagu xaliyo oo inta Gado boorso lagu qaado Kismaayo mar kale lagu furo. Aad bay u adag tahay. Dadka gobolka Gado way diideen doorashadii meesha ka dhacday. Markii la damcay in la khasbana, ciidanka qaranka u gurmaday oo maxaa la yidhaahdaa tegey markii wasiirka amniga ee hore uu rabay inuu khasbo oo dadka ku laayo in uu ku khasbo doorashadii. Arrin xuduudda ku saabsanna way jirtay oo meesha ka taagnayd oo meel la dhisaayo oo Kenyaatigu ay soo soodin riixayeen baa jiray. Marka arrinta Gado waa arrin ka cumqi dheer oo ka dhibaato badan oo wadahadallo ka badan iyo doorashooyin ka badan iyo dib u heshiisiino ka badan, arrinta qaranka u baahan wey. Ma aan arrin yar oo Villa Soomaaliya qol ku yaalla ay karaan laba mas'uul maaha.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay mudane. Waxaan rabnaa inaan eegna iyana intaan ka bixin arrimahaasi oo aan barnaamijka soo xirin, qeybihii dambe ayaan soo gaarnay. Dhowaan ra-iisul wasaarihii xukuumaddii hadda sii haysa Xasan Cali Khayre ee ay baarlamaanku kalsoonidii kala laabteen ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan sanadda 2022-ka iyo 2020-ka. Bal arrintaasi iyo ku dhawaaqistaasi Xasan Cali Khayre fariin noocee ayay dilaysaa, maxaase sirin karaa?
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre isagoo oo xafiiska ku jiraaba la sheegi jiray inuu madaxweynenimo rabo. Marka dadka qaar waxay dhihi jireen madaxweynenimo inuu rabo ma xuma ee ma ninkii magacaabay buu rabaa inuu ku qabsado mise maalin kaluu sugaya. Marka arrintan madaxweynan hadda rabaadi waxay u markhaati kacaysaa dadkii lahaa Farmaajo ku qabsan rabaa kursiga oo uu rabaa inuu kula tartamo. Anigu aragti dheer baan leeyahay oo ku saabsan in qofku magacaabay aan lagu qabsan kursigiisa. Haddii uusan isagoo garabka kusoo qaban oo uusan ku dhihin maxaa la yidhaahdaa maaragtay ninkaana hawsha sii wadaaya hadduusan ku dhihin. Taasi waa aragti shakhsi ah, laakiin Xasan Cali Khayre xaq buu u leeyahay inuu madaxweyne raadsado. Dadka Soomaaliyeed wixii uu ka heluuna helaya hadduu Ilaahay ilaahayna uu qoro.
Waa mahadsan tahay. Ma kula tahay marka khilaafka hoose oo in muddo ah la qarinayo ama saxaafadda aan soo gaarin oo isagii madaxweynaha udhexeeya ku saabsanaa kursigaasi waa in ay sababtay in khayr ka baxa oo hamigiisa kursiga la xiriira?
Maya, haddee waxaa weeye haddii aad kursiga booskaaga uu ku fadhiyo rabtid, booskaaga oo aan rabin inuu kursiga ka tago, khilaaf dhimanba ma jira, ma og tahay samo? Waxa weeye kursigan aad ku fadhidaan rabaa hadda, waxa weeye khilaaf dhiman ma jiro, yacni wax kaloo oo kala duwanaansho dhiman ma jirto. Haddana way soo ifbacday. Wax hadda Khayre isaga dhashay ma noqon karaan inuu madaxweyne raadiyo 2020-ka, 2021-da.
In uu sugo intii uu xilka ka wareejinayo amaba ra-iisul wasaare kale laga soo magacaabayo miyaysan habbooneen in isagii xilkii xitaa aan weli lagala wareegin amaba ra-iisul wasaarihii bedel lahaa waddanka aan xitaa la magacaabin inuu dhaho maanta ra-iisul wasaare, taas mustaqbalkiisa maxay u dhimi kartaa? Deg deg
Taa kolley la taliyaashiisa iyo dadka ay ku shubtaan baa u sheegi kara. Anigu laakiin waxay la siman inaan dhaha xaq buu uleeyahay inuu madaxweyne u tartamo, guulna waaba lagu karaa.
Waa mahadsantahay mudan. Waxaan soo gaarnay ugu dambeyn qeybihii dhexe ee barnaamijka ama qeybihii dambe ayaan soo gaarnay. Waan soo gabagabeynaynaa, waanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Shacabka Soomaaliyeed arrimahan la xiriira doorashooyinka iyo shirarkan ka socda magaalada Muqdisho siyaabo kala duwan ay uga hadleen, rajooyin kala duwan ayayna ka leeyihiin. Bal ugu dambeyntii baaqaaga maxaad ugu baaqi lahayd adigoo fariinta ka fursaddan ka faa'iidaysanaya in madaxdaasi ku shirsan Villa Soomaaliya ay wada gaaraan si shacabka Soomaaliyeed mustaqbalkiisa iyo guud ahaan mustaqbalka dalka loo badbaadiyo?
Horta aniga waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waa fursad muhiim ah. Waxaan hadda aan la hadlayaa qolada talada haysa iyo kuwa talada doonaysa. Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo iyo ragga hawsha la giraangelinaya banaanka kuma xaqiijin karaan in dib loo dooran doono. Marka inay doorasho aqbalaan oo ay Ilaahay kalsoonida saaraan, baashi miiskaa dhigaan baa loo baahan yahay. Dhinaca kale, qolada mucaaradka ee kursiga ku haysata inuu Farmaajo guuldarraysan doono banaanka kuma xaqiijin karaan. Iyaguna inay doorashada usoo diyaar garoobaan oo ay ninkaan la tartamaan oo Ama kursiga ka qaataan ama ay inta mar kale shacabka Soomaaliyeed ay isaga doortaan oo mar kale xaflado waaweyn dhigta inay u diyaar garoobaan wey. Marka arrinta saa noqon doonto waxba yaan lagu daalin oo dadka Soomaaliyeed yaysan ku kala fogaanin oo yacni maaragtay qandhada doorashada ummadda doorashooyinka adduunka oo dhan bay ka dhacdaa ee yaan arrimaha, maxaan ku dhahdaa, abaar dhowrta loo saarin baan dhihi lahaa. Waa mahadsan tahay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirkii hore ee qorsheynta iyo
Maya, meesha hore ku go iska daa.
Xiriirkii hore ee caalamiga Jubbaland, Aadan Ibraahim Awxirsi ayuu ahaa kaasi oo nooga warramaya xaaladihii siyaasadeed ee ugu dambeeyey dalka, gaar ahaan shirka ka socda magaalada Muqdisho oo madaxda dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka uga socda. Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Anigoo Cabdishariir Cusmaan Simo ayaa barnaamijka idiin soo saaray, Ben ayaa idiin farsameynaya. Aniga iyo Ben iyo dhammaan bahda STN isku daban waxaanu idinkaga tegayna waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Kulanti dambe oo xiise leh, nabadgelyo.